Haddii aad rabto cunugaaga ama beebigaaga inuu ku cayilo, uu kushkush ku noqdo weliba maalmo gudahooda, waxaan kaaga faa'iideynayaa alaabtana ujeedaan. Waa cunto nafaqeysan uu kugu cayilayo beebiga jiro 6 bilood ilaa 12 bilood. Cuntada caruurta yaryar ay ku cayilaan weliba si deg deg ah, yaa adigoo wax daawo siinin uu kugu cayilayaa. Ka faa'iideysaan ku leeyahay. Qado, quraac, casho waa uga dhigi kartaa alaabtan, way anfaceysaa. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like-ta dhac kusii, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Isa socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Waa cunto healthy ah oo kugu cayilayo, qurxinaysa jirkiisa. Haddii aad ku wareerto cuntooyinka ee ilmaha yaryar, alaabtaas gareysaan kuleeyahay gabarey, uga faa'iiday insha Allah. Way ka helayaan, wayna macdahay, waana healthy. Inta waxaan ku haystaa boneless chicken, waa digaag jeex ah oo laf lahayn. Kani waa zucchini ama khajaar. Kani waxaa karooto iyo xabad baradho. Waa kaasaa anaa soo diyaariyey gabalkii oo digaaga, mid kale aan soo diyaariyey. Sidoo kale baaquligii kale qudaartii kusoo diyaariyey, karootadii, baradhadii iyo zucchini. Zucchini waxaa lagu dhaaf Soomaali migsa, laakiin sida qajaar ahaan uu sameysan yahay, laakiin qajaar ma ahan. Marka waa kaasaa, markaan soo nadiifiyey, aan soo jarjaranay, intaa kusoo diyaariyey. Digsi ayaan dabka saareynaa, biyo ayaan la saareynaa marka hore. Markay soo buraan ayaan alaabtan korka gab uga siineynaa insha Allah. Waa kaasaa, biyihii way soo bureen. Kadib waxaa weeye khudrawaadki iyo maxay digaagii ayaan korka oo keenaynaa. Saa ujeediinba, alaabtan ayaan rabnaa inaan maxay muddo hal saac camal aan dab ku hayno ilaa ay maxay si fiican dhiiq dhiiqa uga noqoto. Ileen waxaa la rabaa in oo loo shiido. Cuntadan waxaa loogu talagalay ciyaalka jiro 6da bilood, yaa qada ahaana uga dhigaysaa. Okay, quraac ma ahan, qada ahaan iyo cashaba waa ku anfacaysaa, munaasab waa, ma garatay? Sidaan haddaana ugu sameysid, waxaa waa kasoo duceyn doontaa insha Allah. Dhadhankeedana adayba ku qancinay. Tan kalena xawaajiyaal iyo wax dhan loogama darayo alaabtan, guys. Haddii xawaajiyaal uga dartid, waxba faa-iido uma keenaysa. Ilmaha looguma talgalin xawaaji iyo waxaas in loogu daro. Marka wakaasaa, haddii ugu fogaato, waxaa waaye wax yaroo cusba ayaa tif ku siina, wax yar hee fariisuul ah. Wakaasaa biyo fiicanaan ku daray, hadaarta biyaha waa ku badin kartaa. Kadib haddana wakaa diyaar waa. Hal saac kadib dab gaaban iskaga kareysa, iskeeda dhiiqa dhiiqa u noqota, ma garatay? Markan waxaa waaye mashiin ayaa gab ku siinaysaa ama maxaa waaye hand mixerkaaga ayaad soo qaadanaysaa, waa ku shiidaysaa. Kaale iska aragan ku dhahay, alaabtani caruurta way anfacaysaa, jidhka ayay u dhisaysaa, lafahooda way kobcinaysaa, ma garatay? Muddo yar gudaheed waxaa waaye maasha Allah beebigaaga ku noqonayaa. Hadda waa kaasaahe, maasha Allah. Markaas mashiinta hadda hayni, tan oo caadiga ah, blenderka ayaa ku gadinaysaa. Kadib waa kaasa, sidaasay kugu soo baxaysaa. Ma miireysid, waxay kaaga baahantay mala. Dhadhankana 100 waa ka heli doontaan biidni Illaahi alkariim. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qeybtan waxaa waaye qada ahaan. Sidoo kale cabitaan yar oo smoothie ah oo healthy ah ayaa muuqaalka dhammaadkiisa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Ka faa'iideysta oo muuqaalka waxaa waaye like-ta yaan lala dhaafin oo hala ii share gareeyo, maxaa yeele waqti baan geliyay insha Allah. Isku day inaad meel fog gaarsiisaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiina insha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay, 6 bilood ilaa 12 bilood. Okay, way anfaceysaa. Marka waa kaasa, soo tijaabiya cabitaanka ama smoothie
lahaa. Alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaalayno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaalaysaa looska yaryar caadiga. Intaad soo gadid ayaad shiidaysaa rubac camal, kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye, yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa, maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay? Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo. Okay, afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridge-ka gelinaysaan qeybta hoose.
Okay waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aada iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aada heli karto markaas ayaa isticmaaleysaan. Tan ayaa helay, marka tanaa isticmaalinaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaaleysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay, lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye geesa iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayd, muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskuolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasto iyagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen? Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma ah wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinaya. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan, okay. Kadib sokor muhiim waa inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxayso alaabtan. Kadib waxaweeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaasii ugu filan. Bacdeen waxaweeye waan soo shiidinaa, walaalahayga. Qofka sida wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxaweeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay alaab.
Haddii aad rabtid sokorta dhan waa ka deyn kartaa iya babyga haduu yaryahay sokorta dhan ka dhaaf, ilaan timirta ayaa sokor leh. Marka waa kaasaahay masaasadaa waxyar waxyar ugu shubay ama qaadaaba ku siinay, sidii maxay aheeday shurbad camalaa u siisanaysaa. Kaali iska aragaa ku dhah. Maadaama ay culus tahay, mar walba waxaa fiican wax fitamiinaad leh oo culus in la siiyo caruurta yaryar, ilaan waxay rabaan koritaan adage. Marka waa kaa hablo, insha Allah waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan oo idin qancin doono muuqaalkan. Saa ujeediin wakaasa sidaas ayuu kusoo baxay oo isku jijiidayaa, maasha Allah. Alaabtan xataa waxay diidaysa male, caruurta waaweyn waa siisan kartaa, adiga nafsadaada waad u cabi kartaa, inaba caadi maama garate. Marka waa kaasahay, 6 bilood iyo wixii ka weynba way cabi karaan, maxaa yeelay 6 bilood cunug markuu soo gaa cuntada caadi waaye, siiba mishaarida iyo waxyaabahan yaryarka in la siiyo okay waa, ma garate, waaba loogu talagalay. Laakiin wixii 6 bilood ka horeeya waa inaad maxay naaska ugu dadaashaa. Waa kaasahay, hooyo nuujisa hadaa tahayna waaba kusii anfacayaaba, ma garate. Muuqaalkan waxaa idin leeyahay meel fog gaarsiiya, like garee oo share garee. Kheyr caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.